Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ugu horreyn bal dareenkaaga.
Dareenka lama malayn karo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa islaba rogaya ya alxamdulilah. De wanagaas anugu nabad baanu qabsanay, kii toddobaad baanu qabanaynaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa Soomaaliya inay isxoraysaan, dalkiina gacanta ku qabsataan, iska daysaan Somaliland. Haddaa baadi doonaysaan, idinku isbaadi doona, idinkii waa isla eh. Iyagana khayr baan rajeynaya. Annaguna waxa weeye guul baanu gaadhnay, insha Allahu tacaala. Wadahadalladii Soomaaliya waa joojinaynaa. Soomaaliya waa fake, waa failed state, ma jirto. Waxaanu hor fadhiisanaa carruurtii kacaanka ma jirto. Carruurtii kacaanka hor fadhiisani mayno iyo hadhaagii Afweyne Maxamed Yuusuf iyo hor fadhiisan mayno. Markaas dalkan uu tashada, tashada aan leenahay, tashada baan leenahay. Iska ilooba Somaliland. Somaliland annaga gacanta ku hayna, shee kuma hay gacanta tiina hagaajisa. Mind your business ba gaalo jira. Tani waa guul adeer. Dhallinyaraan soo sharaxnay cusub oo wax bartay oo iimaan leh oo dalkan ku koray, oonu ka horgeyno kuwa kacaanka ku koray. Isma afgaranayaan ba moogta allo allo halka lagama yaqaano, insha Allahu taala kuwa cusubay.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa gobollada Somaliland inaad maayaro ama degmo doorashooyinka aad ka hesho?
Kuwa waaweyn waxaan jecel lahay inaan ku-xigeenka iyo ka koowaad iyo ku-xigeen yeelano, kuwa waaweyn eeda insha Allahu taala.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.